Joogtay miskiin xun aa ka ahayd. Waryaa, qolka kaa soo saaray, magaalada ku dhex geenay. Waryaa, nimanka dhalinyarta Habar Gidir ee caasimada Muqdisho joogta dhammaantood waa kaa dhaceen. Intaas ay keen ninka xabadka ku garaacay aniga waay, ninka magaalada ku soo bixiyay aniga waay, ninka ku soo saaray aniga waay, ninka Daahir Cabdulla Calisow, ninka kaa difaacay waay, magaalada Muqdisho kaa celiyo. Waryaa, Daahir Calisow, ninka Muqdisho markii uu ku raadiyey oo ku raadiyey, ninkii Daahir Calisow kaa taagnaa waay, gaarigiisa saaneed aad ku dhuminaysa kuwa diyaanay naclaa midkaa ku yaali.
Mid ha ilaawin, aniga magaalada Muqdisho markaan imid, Abgaal iyo Habargidir ahaa dadkii ugu soo dhoweeyey. Aniga qof kaloo ii shaqaydaan waaye, shaqaalaa ii ahayd. Gaariga sawirka xaajiyu ahaa, darawalaan u baahanaan ku dhahay, adoo ii kaa keenay. 2 maalina cashada ii soo gaday, cabsiyaad muujida baskooladeeda markaa aragtaa, ninkan waa idilaa, waa ku fasax, waa ku fire. So qof shaqo ku siiyey oo ku shaqaalaysiiyey oo cuntada inaad usoo gado kuu ogolaaday maa qaldan un. Aniga kingiyaan ah, kingina uma baahno inuu mataqaanaa wareego, uma baahno inuu dad raadiyo, uma baahno dad inuu weji ka goobo. Fahmaysa? Aniga am king, brother, I'm chilling.
Mar kale haddana galabtuu soo galay asoo Jabra la socdo. Waxaaba la keenabo Cabdulaahi oo faraha ka ahaynaa. Haye, farahaas gabadhii heblaaye.
Waa barnaamijkeenii 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Maxaa ugu hadalhayn badnaa social media? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu qosolka badnaa iyo muuqaaladii ugu hadalhaynta badnaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis la noogu saarta, videogan aad like inoo saarta.
Ninkii Cabdulaahi Kashka ahaay fuustadii ugu weyneed abid ayay ku riixi rabaan. Fuustadaasoo ah tikidkii Laascaanood uu ku aadi lahay ayuu jeexjeexay. War Cabdulaahi Kashka iyo Dhulbahante baa la doonayaa maanta in qoorta laysku geliyo. Hadda Dhulbahanta xusuusnaada maalintii Habi keligeed ahayd ee garab u baahnayd, ninkii garabka siinaya Cabdulaahi Kashkoo ahay. Ilma adeer may ahaayeen? Ninkii la dhintay Cabdulaahi Kashkoo ahay. Ma asigaa dhalay? Ma isku qabiilay ahaayeen? Ninkii xabsiga la galay asigoo ahay. Ma dhiigaa ka dhexeeyey? Waa maya. Ixtiraam iyo xushmad iyo qadarin oo gabadhaas u ahaayo intaasu samaynayay. Gabadhaasba hadduu intaas ixtiraamayey, ma Dhulbahantuu nici karaa? Ma Laascaanoo nici karaa? Hadda waa maya. Kuwii shalay isla Cabdulaahi Kashkaha oo ka difaacaya Habi aa maanta waxay rabaan inay yidhaahdaan Cabdulaahi Kashka Dhulbahantuu necibya, Laascaanoodna waa necibya. Horta u maleymaa qof meer qabo Dhulbahantaa inuu hadalkaas intuu qaato Cabdulaahi Kashka ku colaadinayo. Intaas dabadeed, Cabdulaahi Kashka markii Laascaano la aadayay, arrin family haysatay, annagaana matalayna asiga. Dhowr iyo 30 qof oo tiktokers oo yaal Xamara baa diyaarad raacday, asagayna matalaayeen. Nin arrinkeena ka warqabo oo nala hadlo oo xitaa noo raacay live-ka soo fiiriya, xitaa Cabdulaahi Kashka wuxuu noo raacay airportka Aada Cadde gudahoona la galay. Oo wallaahiga qofka bini'aadanka ahne culaysyo way ku imaan karaan. Mid family-ana ninkaas ku yimid, asaana ka hadli doono. Ani shuqul makulihi, maka hadlaayo, sababtoo iima fasaxin. Intaas dabadeed, saaxiibayaal, Cabdulaahi Kashka adinkoo idi caayey ama idi aflagaadeeye ee waalidkiin ma caynin, gabadh dhalata ma caynin, midaa saaxiib la tihiin ma caynine, horta caayada Cabdulaahi Kashka aa caynaysaan asiga ku kooba. Waxaan u fahmaynaa haddii adinkoo raba Cabdulaahi Kashka aa gabar kala caysaan, ama mid la dhalata ha ahaato, ama hooyadiisa ha ahaato, ama miday saaxiibihiin ha ahaatee, inaad guuldarraysateena u fahmaynaa oo aa xanaaqdeen oo keliya dumarka inaa caysaan lay taqaaniin. Qof kasta oo Soomaaliyeed gabar in la caayo wuu neceb yahay. Sidaasoo kale Cabdulaahi Kashkane in waalidkiis la caayo wuu neceb yahay. Qof jecel lama jiro. War adig ii daawanaya, gabar in la caayo maa jeceshiin? Hooyo ha ahaataa, mid caadi ha ahaatee. Hadda waa maya. Nimanka isku soo bahaystay inay gabar aflagaadeeyaan, runtaa idiin sheegaynaa, gabdhaha faraha ka qaada. Ninkaas afka weyn ama daqdaqra ama feera ama ilkaha ka jebiya ama meel luuqu gala ama caaya, waxaa doontaan ku sameeya. War asiga waa shaksi live intuu soo furto idinkoo idiga dhaansada meeshii rabtiin oo idiga maray. Ubadkiin wax kama sheegin, waalidkiin wax kama sheegin, gabdhihii wax kama sheegin. Dhibco idiga qaat, saddex dhibco nadiifa soo qoslaa weliba. Idinkana idinkoo xanaaqsanaa soo gelaysaan oo xiiqsan, kadibaa waalid caynaysaan. Ceeb waxaas waa laga fiican yahay, ka waantooba. Si kastay ahaato, dagaalkan yaa la joojin, horaha loo
Haye.
Bal hooy, i update garee, bal miidiyaha maxaa ka socda? Tuubaraacba ha ahaatee, maalmahan indhahaagu maxay qabteen?
Kashka iyo waxaa isdagaalaya horta Kashka majiisba.
I update garee hooyo, inaad i update garaysid baan kuugu imaaday. Iga dabageeyo, bal maxaa jira?
Waxaa isdagaalay ninkii garyaqaan ahaa iyo Kashka. Maxaa ku dhacay?
Haye.
Labadoodii waa ishayaan.
Waa ishayaan, haye.
Haye, yaa kaloo isdagaalay? Horta Kuwin Jabranayo isdagaaleen.
Maxaa tiri, hooyo?
Kashka iyo waxaa isdagaalay garyaqaan, ninkii garyaqaan ahaa.
Maya, wax kalaa tiri, anigii waa xishooday, hooyo.
Maya, ninkii Kuwin Jabranaya isdagaaleen talow. Marba waxaa arkayay inay dad isdagdagaalayeen oo la heshiisiinaya.
Hooyo, yaa la dhahaa de magacaasa waxaan damcay inaad gabadha, hooyo, waa qolama?
Gabadha waa Warsangeli, naag Hartiya Daarood.
Waan dareemay, tuubaraacay diiday miya?
May, way iska qoslaysaa, waa miskiinta, baraaca ma diidan.
Aniga ifaham, shanta hore lix ka dhigtay, marka shaxday fahantay, waa kaa way aag bedelatay, ma garatay?
Haye.
Haye. Dagaal balaayada yaa bilaabay?
Balaayada garyaqaankii maa bilaabay, ma aqaan, ma kii waa bilaabay Kashka, ma aqaan. Horta Kashka majiis baa isaga, ii sheeg.
Aniga ninkaas aqoon isuma lihin, isagoo socdana ma arkin, marka kuma dambaabi karo, laakiin balaayada yaa bilaabay? Anuu adaan ku weydiinaya.
Balaayada amu Kashka bilaaba, Kashka bilaaba, Kashka.
Balaayada ma Kashkaa bilaabay?
Ah, Kashka waa dagaalyahan, waa dagaal miiran, dadkula dagdagaal.
Haye, labadaas yaad u hiilin lahayd maanta haddii lagu dhaho u hiili?
Garyaqaana u hilin lahaan.
Sabab?
Waxaan ugu hilinayaa anigoo xanuunsan oo bari jooga Boosaaso ayaan Maraykan isku asoo jooga bartay, baabuur asoo saaran habeen saa oo usoo qabsaday. Waxaan ku yiri Xamar buu iisoo diray, dhakhtar buu iisoo diray, dhaqaatiirteyda Xamar buu iisoo diray, anoo yaabsan.
Waxaaba la keenabo Cabdulaahi faraa ka ahaynaa. Haye, farahaas gabadhii heblaaye aheed, hee, oosaan ku dhehaysay, oosaan ku dhehaysay. Hebelna waa ii markhaati, hebel waa ii markhaati. Hebelka markhaatiga aniga ilaa haddaasi ma dhihin markhaatiya ahay iyo ma markhaati fur, laakiin nin fur rabo weyga, sababtoo ah nin meel kasta looga dhegan yahay waa isle ugu yaraa meelaa ku tirtiraadi. Horta dagaalka waa bilaaw, intaa ha kasii xoogeysto, intaan ha kasii xoogeysto, intaan waa yarta, sababtoo weli dhooqaysi ma gaarin, koraa baasha laga goosgoosanayaa ilaa hoose sii aado.